Uu nabad ku qaadan karaa Isaaq?
Qolada Muse Ismaaciil baa waxaan ku iri.
Hee.
Qolada Muse Ismaaciil waxaan ku iri, maxaa isaga celin weydeen?
Waa maxay fulaynimada? Waxaad ii sheegtaa fulaynimadan Isaaqa haysa iyo meesha ay ka bugaanee boogta uga taalaan garan waaye.
Anigu qolada Muse Ismaaciil baan weydiiyey, waxaan ku iri, maxaa isaga celin weydeen nimankan? Waxay igu yidhaahdeen maxaan nimankii ciidanka lagu daray Muse Ismaaciil ee magarasa jabhadda ahaa ayaa Muse Ismaaciilka imika loo isticmaalaya. Ninkii Muse Ismaaciil hadla xabad baa lagu dhufanaya, juuq ninkii yidhaahda madaxa laga toganay.
War waxaa socomayaan.
Waa xaqiiq warkan kuu sheegaya.
Horta anigu mid baa kuu sheegayaa, Warsangeliguna dagaalka soo qaadaana fiican.
Dee way isu diyaarinayaan hadda, soo kuma diyaar garoobaya.
Inay soo qaadaan, I hope inay soo qaadaan, I hope inay soo qaadaan. Anaa ku dhahaya, Isaaq hadduuna kala jabin, uuna hubka la soo bixin, uuna ciidanka qaranku kala dhaqaaqin, meeshaan kaa taabtay biiska mare.
Dee way imanaysaa kolley weerarkan waa soo wadaa.
Way imanaysaa. Haa.
Shaki kuma jiro.
Way imanaysaa.
Kuma jiro.
Qof ku joogaya meeshaan qori ii yaalaya, dadkaygina waa lalaynayaa, ma soconayso, waad ogtahay. Marka anigu waxaan rabi lahaa in dagaalku inta dhaco halkaas maaragtay lagu kala baxaba.
Waaba imanaysaa. Hay, anigu waxaan ka baqaya, ka welwelsanahay taa maaha, anigu mid kalean ka welwelsanahay.
Ha. Hee.
Waxaa jirta Muse Ismaaciil markii hore waa rag hubaysanoo ciidan oo gooniya bay lahaan jireen. Ciidankoodii waa kii Cira qaatay.
Ma waa la qiyaamo dareerka.
Haa, marka iminka meeshii cidlaa bay soo gelayaan.
Inay ciidanka iska dhiiba ma ahayn.
Iminka meeshii waxaa jooga dumar iyo ciyaal keliya, ma fahmi?
Laakiin midaan ku sheegayaa, ciidankii moogtahay dowladda ku jiraan moogtahay.
Cagtay marinayaan. Haa.
Ya dee dadkoodii la laynaya fadhi maayaan, anaa ku dhahay dadkooda la laynaya fadhi maayaan, kuwii soo noqda waaye.
Laakiin ciidanku waxay joogaan ciidanku waxay joogaan Laakiin uma dhowo, waxay joogaan meel la yidhaahdo Baashi Ceergaabo agteeda bay joogaan, ma dhowo.
Waxay doonaan ha joogaan, way ka imaanayaan, waxa socdo le lama kala socdo.
Haa, laakiin de kolleyba haddii weerarka lagaaga horreeyo, deegaanka la qabsado, dagaal cusub bay noqonaysaa, inaad dagaal aad u badan inaad qaado. Marka horeba in halkaa difaac ka xidhnaadahe ya.
Haa. Haa.
Hadhow Ceergaabo agteedu baa la isku dilaya, taas macno ma leh.
Ayaga laftirkooda hadda isku taabtaabamayaan, maxaa yeelay laftirkooda way ogyihiin hadday dagaal bilaabaan in maaragtay ay sheekadooda xaajo male ay noqon doonto. Sideedana deegaanba arrinkuba deegaan hadduu yahay, heshiiska ay gelayaan hadduu deegaan yahay, Warsangeli heshiiskooda iska joogo inaadeer.
Laakiin iminka dee diyaar garow baynu arkayna. Dee sultan Cabdiraxmaan Ciro doonaya inuu guul ka dhigto oo uu leeyahay Ceergaabaa nabad ka dhigay, Muse Ismaaciilow deegaankiina ka guura.
Muse Ismaaciil aqligay leeyihiin markay ciro ka yeelayaan deegaankaaga ka guur, anaa nabad iyo guul ku rabaya magaca, anaa magac ku raadsanaya deegaankaagi ma Muuse Ismaaciila qaadan karaa deegaankiibaa anigu magac ku raadsanayaa, yacni meeshaan nabad ka dhigay, adigu deegaankaaga ka guur ee xiisii maydh tag ee ka guur 90 kilomitir.
Wallaahi saasay hadda u socota.
Muuse Ismaaciil ma yeelaya horta? Waa su-aasha.
Horta Muse Ismaaciil iminka way indhaha isku hayaan, way yaaban yihiin, meelay u dhaqaaqaan, laakiin marka la weeraro daniba way khasbaysaa.
Danaa qasbaysaa, dantaa qasbaysaa.
Dan baa khasbaysaa.
Haa, dantaa qasbaysaa.
Haa.
Nin dalkiisa deegaankiisa loogu yimidna laga guulaysamaayo, anaa ku dhahay.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Laga guulaysamaayo, waa ku baaba'ayaan un.
Dabcan.
Warsangeligu meesha joogo 2000-ba waa la cuni saan u malaynayo. Isaaqu laakiin hadda wuxuu noqday bajaq yaroo layska bajaqsado uu noqday inaadeer.
Haa. Mise
Gogoshuunba saa loo taabanayaayo bajaq iska leeyihiin.
waa loo soo shaqo. Haa.
Gogoshuunba dhinaca halkaa unbaa laga taabanayaa, golocda yartaa laga taabanaya, saasaa loo qabanayaa, bajaq unba iska leeyihiin reerku. Reerku gormay jabi jireen? Faakii dhuus dhuus ya.
Heesihii xalay khayryada laga qaaday waxaa ku jirtay Naaleeye Axmed oo soo noqdaa ku jirtay.
Hee.
Way soo jawaabeen, waxay dhahdeen
Naaleeye Axmed Naaleeyaalana 90 kilomitir la siiyo dee. Soo tan Warsangeliba 90 kilomitir la siiyey. Naaleeye Axmed 90 kilomitir la siiyo.
de waabay rabaan, waabay rabaan, waabay rabaan.
Ya. Ah, Sanaag iyo Laascaanood ba isdaarada looga qaxo. Ah, Warsangeli oo laba xaba ah iyo Dhulbaanta laba xaba ah looga qaxo, Isaaqi weynaa soo wada qaxaa.
Saasay noqonaysaa. Saasay noqonaysaa. Waayo de hadda sida wax u socdaan.
Dhulkaa soo maray. Ya.
Waayo nimankan dhul bay rabaan, dhul bay rabaan nimankan, ma rabaan wax kale.
Dhul bay rabaan nimankaani. Ha.
Ah, dhul bay rabaan, waa xaqiiqa taas, waa nin dhul u socda. Marka haddaad tiraahdo nin naagtaada raba inantayda kaxayso, kaama yeelayo.
Waxaa la yidhi qofka dagaalkaaga la rabo, qofka dagaalkaaga rabaa la yidhi.
Ha. Ha.
Qofka dagaalkaaga rabaa la yidhi, dooradaada iga cesho ku yidhaahda, ma fahante?
Ha. Way way.
Dooro ma meel lagu celiyo garanaysa meel walba kut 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 ay leedahay tegaysaa mogta.
Way. Waa tii gashay, ha.
Berita haddaad celisid way socotaa saacad kadib tuk tuk kut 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 kut, ma fahantay? Meesha waxa ay wax ka cunaysay, wax say u socotay iyadoo indhala ay gelaysaa, ma fahantay?
Si wacan. Si wacan, si wacan.
Marka dhibaatada jirtaa.
Haye.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay Isaaqii waxay noqdeen dad Ilaahay wahab saaray, wahabaa Ilaahay saaray fulaynimadu.
Ha.
Allah reer ku biiqsanaa halkaa gosha unbaa la qabanayaaye 90 kilomitr maaragtaa, haa haa.
Horta anu saasaan u eego, waxaan idhi Ciro arrintan kamuu tal, Ciro arrintan kamuu tal. Ninka Khadar la yidhahdaa sheekadan caadi u soo dejiyey. Hawshan xitaa waxaa loo Ceergaabo waxaa loo soo diray niman Habar Yoonista Burco ah oon shaqo ku lahayn Ceergaabo, ma aan deegaanka ahayn.
Deegaanka ahayn.
Waxaad dareem ha waxaad dareemaysaa
Nin Muuse Ismaaciilka bajaq uba noqdee, waaba la iska bajaqsanaya, maxay tahay?
waa nala soo- waa nala soo shaqatay.
Muuse Ismaaciilku dad nooloo Garxajiska ugu ad adagoo oo loo gelin oo dhulkooda laga kaftamay oo ahaan jire. Reerka maxaa ku dhacay? Reerka Habar Yoonistan kalaa waalaysa iyo ciidagalahan maaragtay ee makhnuudiinta ah ee meesha u fadhida baalkii ee qurunka ah ee faqashta ah ee maaragtay jaajuusiinta ah ayaa halkan u fadhida.
Waa nala soo shaqatay. Way way.
Daarooday u shaqaynayaan, shaqo daarooday hayaan, shaqo Isaaqba ma hayaan.
Ayaa haya.
Yaa.
Ha, meeshu qorshayaal badan baa ka socda, niman heshiisaana helay.
Na Allah xaatiye ku yaa yaa yaa.
Annaguna tol baanu moodayn, waan soo dhaweyn.
Waa islaantii waaleed.
Maxaa nagaga dhacay?
Adaa waalan, adaa waalan. Islaan waalan meesha ma joogtee, gabar yaroo qurux badanoo indhaha lagu doogsanayaa joogtee. Adaa waalan, qaxaab iyo qaxaab ku dhalay. Marka
Muxuu leeyahay ninkaas? Dumarka cayadooda lama badsadee, muu caytamaya?
waa mid xunoo Somaliland oo kaaga dantistaa. War iska soo dhig Somalilandta.
Ha.
Nacas iyo nacas ku dhalay.
Hablaha lama caayaniyo, kada hablaha caayin, caytamin, ceeb dheh. Guri fiican maanu ka iman.
Quruxda adduunka oga inaadeen. Uma baahni qof inuu ii sheego, anaa baraayada isku soo fiiriya maalin kasta. Gelid waxaan ah.
Xaqiiq wey.
Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa Muuse Cabdalle maa Muuse Ismaaciila ayaa wuxuu igu yidhi kuweyne war ma ogide waxa meesha ka socda, haddaa kuu sheego waa yaabaysaa. Markaasaan maxaa ka socda inaadeer?
Way.
Markaasuu yidhi wallahi haddaa kuu sheego ima biliif garaysanaysid.
Haye.
Markaasaana maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Isaaqi waxaa la yidhi 90 kilomitir dhulkiina ka guura. Haye.
Soo sidaa maaha.
Ha wallaahi ka guura.
Imika soo cari dhaaf nalama saarna.
Heshiiskaba waxay ku galeenaa la yidhi nimankaa Warsangeli ay la yimaadeen ee la soo shir tageen in Isaaq dhulkiisa ka guuro oo dhul Warsangeli u baneeyo.
Waay, hal wax baan ku weydiinaya.
Haa.
Adiga cari dhaaf, waxaan idin weydiiyey, shalay ma aragteen odayaal Muuse Ismaaciil oo hadlaya?
Ma arkin, waxay dhaheen?
Odayaal le, odayaal isdiyaarinayo, dee dagaal isu diyaarinayo le, war waa layna soo weerarayaa ee meesha aynu ka kacno oo laynagu soo socdaa.
May dhaheen?
Iyagoo geed hoosti iyagoo ku shiraya, ha, iyagoo shiraya geed hoostiisa ugu yimiyo dee isla dee waad garanaysaa nin imikuun ciidan urursanaya un ciidan hore haysan.
Haye. Haye.
Way jirtaa, miidiya oo dhan bay ku jirtay, xalay oo dhan ba laga hadlayay, meel walba xalay TikTok aan ka soo laabtay way taallay iyadoo qaylinayaan qaar Muse Ismaaciilkii gabadh la yidhaahdo
Ma kuwa meesha taagtaagana ee koofida xiran?
Koofiyadda xil geedka hoos taagan miyaad arag kuwa?
Niyo haa, geedka hoos taagan maba dhegaysan be.
Laakiin waad aragtay soma muuqaalka?
Waan arkay muuqaalka laakiin ma dhegaysan.
Haa, waanad dhuuxin haddaba.
Baryahan aniguna waxbaa isdhaadhaafiyaa.
Haddaba haa.
Somalilandka naftirkeedaaba tufay moogta. Because wax xun oo qasbanaasiina dalkii qabsaday oo gun ah oo waxaa ku leeyahay gumoobay oo dalkaba inay burburiyaan ugu talagalo.
Waxa
Marka horeba dalka inay burburiyaan rabay, laakiin kursigan ku helay maaragtay lama filaan oo gun ah baa dalkii qabsatay.
Kol.
Marka anugu wadanka dhanba waa ka niir jabay naadir. Wax qadar maaragtay qadar niiqniiq leh baalkaas yaanyuurta u eg uu dalkii xukumo iyo odagaan dhacdhacaya aad u malaysid gocad gocad uu noo soo xirtay. Markaasuu yidhi hadda 90 kilomitir Isaaqa ka guuro dhulku lahaa. Waxaan waa inaadan inagumeedka waa nacay, waxaan inagumeedyada ah ee midgaha ah dalka weligoodii allahood saasay ku ahaayeen, waxay ku ahaayeen boog ku taala Somaliland ay ahaayeen.
Haye.
Waxaan beritana Jibriil Abukara wuxuu leeyahay Reerkii Buursan waxay leeyihiin Jibriil Abokor naga guuraa intaasoo kilomitir.
Anigu imika waxay haysa
Waa jid la dhigay dee, jid la dhigay weeyaan waxani. Ha, dhulka Isaaq markuu ka wada guuri maa macirku degi Etoobiyu geli markuu dhulkiisa ka guuro dad u baneeyo.
Haa.
Haye, ina gumeed ina gumeed dhalay waay waxaani.
Anigu imika
Ilaahay baa iga sarreeya kuwan mujeedaa xabad xabadaa waxaa kule qoorta inta uga xiro geed uga soo laalaalin lahaa. Ilaahay iga sarreeya, xitaa wallahina xabad ku dileen inta hadda dowladda haysata. Geed baan kasoo laalaadin lahaa, ciilkaan u qabo geed inta kasoo laalaadiyo ayaa waxaan ku dili lahaa, wallahi bahalkaan ku dili lahaa. Ina gumeedka waa la dilaay, rufyaanka waa la dilaa. Inaader hadduu jaajuus qofku yahay oo ina gumeed yahay anu muwaadin ahayn waa la dilaa, inaader naftaa la dhaafiyaa. Midda labaad, waxaani waa akhasunaasiina weeyaan, akhasunaasiin dhala waay waxaan. Ha, geedan kasoo wada laalaadin lahaa kulligood. Ha, markaasaa dhihi lahaa ummadda kaale isoo daawasho taga. Waa ina gumeedyaal see 90 kilomitir dhulkoodii.
Anigu imika waxaan islahaa
War anigu wiilka xitaa waa biliif garaysa waay. Waxaan dhaha niyo waa iska hadlay, wallahi bilaa saasaa jirtuu yidhi. Wiilkii la dilaayay muxuu ka xanaaqay? Yarkii Muuse Ismaaciile kow markii shirku bilowdayba ee xabadda lagu tuujiyey ee hubka soo qaatay dhahay odayaasha meesha ha ka tagaan. Maxaa loo dilay mataqaana adi? Waxaan inay odayaashu waxaan wataan ogaa.
dee hawshan Haa.
Meesha waxaa loo yimid iyo mabda' loo yimid ayuu wiilku maqlay iyo waxay rabaan ajandahay wataan nimankan Warsangeliya meesha fadhiya. Markaasuu yidhi ninka ha ka baxaan magaalada Ceergaabo, wax nabad la yidhaha ma jirta, ha iskaga baxaan meesha.
Waar.
Wiilkii waa tii xabadda lagu dilay, dowladdaa dishay, waad ogeyd.
Waar. Waar.
Wax kale dee looma diline, waxa weeyaan warkaasaa laga hortegay in so inay Isaaqa kala gaarto ama Muuse Ismaaciilka kala gaarto ama ajandahay nimankan u socdaan ee madaxweynaha u wataan in la ogaaday dowladdu diidaneed, because dowladdu ajandahan way la ogeyd, ajanda in la ogeyd waaye.
Waar. Waar. Haa.
Heshiiska lama qaadateen haddayna ajandahan ayadu ka warhayn. Nimankaana iskama yimaadeen. Waxaa u malaysaa gogoshaa lagu fidiyey, gogol shiimo, gogol nabadeed inay ku yimaadeen.
Waar.
Kuma imaanin Warsangeli, gogol nabadeed kuma imaanin. Waxaa loogu ballan qaaday in 90 kilomitir looga guuraayo dalka.
Kuma
Haa,
Waa barnaamij, waa arrin siyaasadaysan, arrin siyaasadaysan weeyaan.
waa arrin siyaasadaysan. Haa, ila fahma sheekada, ila fahma, arrin siyaasadaysan waay.
Waar. Way jirtaa.
Haa,
Kula haystaa si fiican, si fiican.
Si wacan, si wacan.
Isaaqa marka dhagaha xiran leh ee aad u malaysid inay maaragtay qalbadu iyo maskaxduba foorarto, inaadan ha ka kacaan meesha oo dowladdan ha iska qabtaan.
May, may.
Oo labadaa nin muujeedaa, saddexdaa nin, ina Gaabish iyo ka Qadar iyo kan kale, saddexdaasba diyaarad ha la saaray inaadeer.
May kole.
Haa, dalkaba ha lagala wareego, xukun military ha lagu qabsado dalka.
May, anigu waan tashaday. Anigu horta waan tashaday.
Haa, wiilka yaga Arab hana xukumaba.
Anigu waan tashaday.
Haa, maxaa looga keenay heshiis?
Anigu
War weligoodii imaanin Warsangeli. Warsangeli maxaan uga baahannahay? Meeshooda sooma degnaa, meeshooda ha degnaadaan. Maxaa kugu dhaca Ceergaabo maalinta imaanaya waa maalintay nabad rabaan, nabad aan wax ku dhishina ku xiran aysan jirin waa inay rabaan.
may, anigu waan tashaday. Kawdhe.
Laakiin ha layga guuro dhulkaygii, xeesii meer ha laga guuro, xiisii meer se looga guuraa? Xiisii meer weligood ba Isaaqa lahaa, se dhul thousand sano uu ku dhashay, ku barbaaray, uu ku koray, uga guuraa Isaaq?
Te sawtan la yidhi, sawtan la siiyey dhulkii. Anigu horta waan tashaday kawdhe.
Oo see dhulka loo siinayaa? Ma nin Muuse Ismaaciil oo go'da yar ka yimid aa dhulka iska leh? Nin Muuse Ismaaciila iska leh, masa iska leh? Asagoo go'da yar daha ugu guuro Dhulbahanta iyo Warsangel hadduu rabo.
Kaa ogaadeene soo qori Xusul Baruur.
Te
War annaga inoo tahay ayo way ku dhale ogaadeenkii tag dheh.
Muxuu yidhi?
Xusul Baruur buu yidhi annaga inoo tahay, tag dheh, ayo way ku dhalay.
Xusul Buruur, Xusul Buruur babi waa caataaba la baktinaya walaal ee kaamarada goorta wareegeysa.
marka waxa weeye anigu waan tashaday kawdhe.
Haye, adigu maxaa ku tashatay?
Markaan arkay se wax u socdaan waxaan idhi
Adigu horta xaggee kasoo jeedaa? Maba ku su'aalin be.
anigu waxa weli baan ahay.
Habar Yoonis haddaad tihiin meesha ka kaca ilmaadare, annaguna waa idin garab taagannahay.
Ma anigu
Ka kaca meesha. Ninkaana aan isdhaafin, wallaahi bilaahi Garxajis nimaha ku difaaci ninkaan. Ninkan waa cadow, cadow daarad u shaqeeya waaye.
may may ma wato, anigu ma wato.
Haa, ninkaana isdhaafino, Qadar iyo rufyaanintaana is wada dhaafino. Waxaan xaaraanta ah ee jaajuusinta ah dalka inaadan aan dhaafino waxaan.
Hadhowta Garxajisnimaha ku difaacin nin dhulkaaga dhiibaya inaader.
Saasaan u eego. Mama ha ka yaabin.
War hadduu doono wiil Arab oo yar hana maamulo, ilaahow mid Gadabuursi oo yar hana maamulo, mid kaloo Garxajis oo Habar Yooniso hana maamulo. War wixiina maamulaya loo dhiibayo dalkan jecel ee nafta dalka u bixinaya ha loo dhiibay inaadeer, hana la dhaafaa rufyaanintan.
Sax wey. Sax wey, laakiin anigu markaan saa u eego waxaan arkay inaan meesha aanay ka tegayn.
Ha. Adigu maxaa ku tashatay? Waxaa tiri waa tashatay. Adu maxaa ku tashatay? Hadalkaa ka dhex gelin.
Waan tashtay. Anu saasaan u eegay.
Adigu ciya ka tahay, adigu yaa ka tahay Habar Yoonis?
Muse Ismaaciile, anu saasaan u eegay.
Haye, Muse Ismaaciil maa tahay?
Marka haa, saasaan u eego, waxaan idhi mataqa go'aan baan gaaro. Waxaan idhi waxaa jira nin ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Saalax la yidhaahdo, Saalax Jaamac Xamar. Ninkaasaan iskaga xidhanaya anigu waxlaan la yidhaahdo waan iskaga guur, waan iskaga haajiray. Ninkii joogayaa joog, Xamar baaba laadheere kahay, waaban iskaga tegay anigu.
Haye. Xamar aa
Waxaygiina waan ka qaatay.
Asalaamu calaykum.
Maxamar aa aade?
Xamar baan iska tegay.
Xamar maxaa u tagaysaa? Maa waddanka difaaci?
Waxaa meesha imika way dhaaftay intii.
Intaa naqaano ma dhaafta.
Sultan layidhi dhulkiinina wareejiya.
Wallaahi dad Muse Ismaaciil oo gumowdiin, dad gumowdiin idinka idiin taalaa gudnimada qaadatiin.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi
Haye, gabadhii soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaali, xagga dhulkee baa la yiri baa la bixinaya dhulka 90-ka kilomitir la yiri waa laga soo kacay, xaggee ku taallaa?
Waxay ku taalaa dhinacaas shidan ka bilow.
waxa wey Waqadariya ilaa iyo
Hadda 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 Queen, hadda waxaa lahayd Xiis iyo Maydh. Dhulka orod intaa maxaa
Ma Xiisay Maydh taga, Xiisay Maydh dhinacaas u dhaafaa la yidhi, u dhaafaba waa dhaafaysiinba.
May Xiis iyo Maydh, bal xaggee Warsangeli u soo maraya, ma ii sheegi kartaa?
de haa, Waqadariya soo kule ka soo kaca ilaa iyo Maydh.
War hadda Xiis iyo Maydh bay gabadhan tiri, gabadhan waxay tiri Xiis iyo Maydh baa Warsangeli siinaya.
Darbiyada dhulka ma kala garanaysa, anaa kala garanaya.
Dee marka why is she making up story?
Anuu kala garanaayo inaadan waxaa la yidhi 90 kilomitir ka guura saaqi degnaa.
Xaggee yaa yiri?
Meesha ka baxa.
Xaggee mikrofonkee baa laga yiri 90 kilomitir ka gura, yaa dhahay?
Oo Muse Ismaaciil waa kuwa iska hadlaya
Heshiis
Anaa Muuse
TV-ga soo daawo page.
heshiiska lagala.
Ismaaciil ah, anaa Muuse Ismaaciil Ceergaaba jooga.
Haye.
Wallahi Muse Ismaaciil baa tahay, haye.
Muuse Ismaaciil baan hayaa, adigu Muuse Ismaaciil baa tahay, wiilka Habar Yunisow?
Haye.
Midgaan midgaani dhashay.
Haa.
War saas maxaad iigu caynaysaa midgaan yahay?
Muuse Ismaaciil kee baa tahay?
Yaa
Yaa.
Muuse Ismaaciil kee baa tahay?
yaa kuu geeyey dadka, dadkayga kuu geeyey.
Anigu Cabdalla Xaamud baan ahay.
Okay, anaa Cabdilla Xaamud ee soo soco. Wallahi ya
Cabdalla Xaamud reer Ibraahim, reer Ibraahim baan ahay.
Inaadan waxaadan ku murminba, waxaadan ku
Reer Ibraahim baan
anna gabadh Diriyaadan ahay kowdhe.
murminba.
ahay. Anigu Xasan Saalax baan ahay.
Shirka dadkii fadhiyey ayaa inaadan aniga ii soo sheegay shirka dadkii fadhiyey.
Anna Abubakar Diriyaan ahay.
Barasho wanaagsan.
Dhegeyso, shirka dadkii fadhiyey.
Walaal, xagee baa laga yidhi 90 kilomitir baa laga soo kacaya?
Warka dhegeyso horta gabadha, isdeji, isdeji.
Soo
Warka
daawo.
Jaanu Cergaaban ba dhex joogaaye, maxaa war ma qof Sweden jooga anu Cergaaba dhex jooga ka dhegaystaa?
maya, dadkii joogay,
Odayadii Muuse Yoonis soo daawo, Muuse Yoonis.
Ha.
dadkii shirka joogay ayaa inaadan igu yiri heshiiskan la galay ayaa wuxuu yahay in 90 kilomitir Isaaq ka guuro.
Hadda waxaad lahayd Queeney inankii la dilay dowlad Xamse Cabdi Abakor.
Inankii la dilayna waxa lagu dilayba.
Waxaa tiri waxaa tiri listen, listen, edheg, waxaa tiri wax loo dilay baa tiri wuxuu ogaa 90 kilomitir looma dilin, looma dilin, annaga Cergaaba dhex taagnayn.
Maya, shirka uu ogaa, shirka waxa loo yimid ayuu ogaa. Wiilkani markiiba waa kii yidhi nimankaan ha ka taga, ka baxa magaalada, ma dhihin?
Ma oran.
Ma dhahay mise ma dhihin gabaray?
Ma dhihin, ma dhihin ha baxaan.
Wuu dhahay.
Dee waa dhex taagnaa.
Yaa haddaba ma joogtid meesha, naga tag markaana wareerin gabaray.
Ma dhihin. Waan dhex taagnaa, wiil dhintay buu yidhi baan u soo aarayaa.
Haddaad dhex taagnayd waa dowladdaaba xitaa sheegtay, maxaa kaa qaldan?
Wiil dhintay ayuu yidhi baan u soo aarayaa.
Dowladdaa xitaa tiri ninkan waxaa ugu baqanay u kaadi.
War dee wax ma kuu sheegaa wiilka Xasan Saalaxow?
Haa.
Dowlad ma wuxuu yidhi 90 kilomitir baa laga soo
Dowlad isagu nabadeyntan iyo qorshahan iminka isku huursanee Warsangeli dooni ka soo horjeeda.
90-ka kilomitir ii sheega, ma 80-kii Muuse ka soo kacay baa qiil loo samaynaya?
Maya, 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 anaa kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa
Fiiri horta horta gabadha ma qof dhima dhimanaa?
bal
Fiiri, Laascaanooda Laascaanood laga hadli maaye, waxaa laga hadlayaa Sanaag kow.
May, adi dee sanag anaa dhex joogo, anaa dhex joogo xabiibti.
90-ka 80-ka kilomitir uu ka soo u kaadi maaya. 90 kilomitir Muuse ka soo kacayna, 90 kilomitir waxa weeyaan uu leeyahay maaragtay Dhulbahante. Dhul ay anagu lahayn ma ahayna, dhul aan ku joogno waaye, amni iyo ilaalin aan ku joogno waaye. Horta annagu dhul annaga leena nagalama qaadin gabaray. Waxa hadda laga hadlaayana waa dhulka adigu lahayd ayaa dhiilka lagu galay. Indha adayg iyo qajajac, aniga ma raba naag qajajaclaynayso Isaaqoo iska qajajaclo waxba ogeyn.
Debe waxayna leedahay sheekadu
Heshiiska waxa lagu galay ayaa sida ah.
Waxaan wax ogeyn mataqaanaa kuwiinay.
Wiilka la dilayna asbaabaha lagu dilaa waxay tahay arrinkan dhul Warsangeli u socduu ogaaday wiilkani.
Ma wiilka aniga ehelkayga adiga sheekaysa wixii lagu dilay adigoo isma joogo Ciise Muuse.
Wuxuu doonay ehelkaaga ahaado, we don't care. Ehelkaaga maxaa laga qusay anaga? Wiilka ajandaha lagu dila anagu ka hadlaynaa.
Marka adaa og.
Ehelkaaga Up to you, adiga ku taala.
Marka adigaa og. Anigoo naag Anigoo naag Cabdalla Xaamidna ma ogi, adigoo Ciise Muuse Murursada dhalayna wad og tahay waxa loo dilay.
Haa, oga haa.
Ma ogi de, what you don't know, you just making it up, waa samaynay.
Miya?
Ha.
Haddaba marka meesha lama socotid, siyaasadda lama jaan qaadi karta, iska baxina.
Hadday
Gada fakaariye maya.
Horta dhibta jirta mataqaana?
Dhaqdhaqlaanuma rabee.
Dhibaatada jirta waxa weeye dadkan
Hadhilooyinkan wareersan ku soco.
Qof bay iska jeclaanayaan dadkan.
Ay iska jeclaanayaan, haa.
Qof
Wiilka dhan ba ajandaha loo dilaa waa saas ahaa. Wiilka maxaa lagu dilay? Wiilka xitaa hubu soo aruursaday, asagoo hub ku wata gaariga oo soo aruursaday ayaa laga hortegay oo la dilay. Wiilkan ajandaha u ogaaday. Aniga laba qofood oo Muuse Ismaaciil oo kala nooca ii sheegtay aniga arrinkan oo dhahday kuwiinay arrinkan meesha loo yimida waxay tahay in Isaaq dhulkiisa uu ka kaco, weliba nimankan kudhishinkay wataan waaye. Naagtan iska jaqjaqlay, Muuse Ismaaciil baan ahay, hooyadaa Muuse Ismaaciil ka was. Sharmutay shubada ah. Haddaad Muuse Ismaaciil tahay, waxa siyaasadda meesha taalo orod aad oo soo dhegeyso. Maa noo qata jeclayn ha.
Iyadu waxay nagu tiri Cabdalla Xaamud baan. Cabdalla Xaamud waa reer Ceergaabo, maaha dadka shidan ma degana. Shidan waxaa degan niman la yidhahdo Muuse Yunis.
Haye. Maxaan ahay tiri?
Muuse Yunis shalay way hadleen.
Maxaan ahay tiri horta? Maxaan ahay tiri?
Iyadu waxay tiri Cabdalla Xaamud baan ahay.
Cabdalla Xaamid, Cabdalla Xaamidku ma Xagee degaan?
Wuu la socdaa. Halo, salaam.
Xagee degaan?
Iyagu magaalada Ceerigaabo ma dhaafsiisnin eriyada anagu, ma ogtahay?
Marka fatada xuntaa laga soo dharbaaxay dhihi doontaa hadhowta, kuwii run bay sheegaysa, iska daa. Marka saasa loo soo dharbaaxa fatada Warsangeli dhac ka soo siiyo ay ogaan doontaa, dhihi doontaa wasaqada kala jirin. Ku soco, Suldaano, Suldaano, soo dhawow.
Waa idin salaamaya adiga ininka saaran ba kuwiin. Salaamu calaykum.
Aan kaa qaaday.
Horta warkan la leeyahay dhul baa laga soo kacay, waxba kama jiraan. Dadku xuduuday kala leeyihiin. Warsangeliga Ani Muuse Ismaaciil ma aniga aad i weydiina waxaan ahay aniga.
Adigu maxaad eed horta? Adigu maxaad Haa.
Mid yaqaanay midii lowday.
War kuma aqaanay, sukay sheeg, kuma aqaanay.
Muuse Ismaaciil baan anigu ahay. Dhowr doodood baynu ka qayb galnay berigii Ceergaabii dhulkaan.
Weligay kuma weydiinin adeer, yaa tahay kuma dhihina. Ku soco.
Ani Muuse Ismaaciil baan ahay. Qolada buurta deganna waan ahay. Ma garat?
Waa sax, ku soco in adeer.
Marka meeshan shidan iyo dhulka laysku haystaa Warsangeliga iyo
Sidan hadda, sidan horta hadda soo nimankani tigni kama keensan.
Iyagu waxay joogaan xuduudahoodii bay joogaan Warsangeligani. Shida Way hubaysan yihiin.
Kuma hubaysan yihiin mayo? Haa.
Sida odayaashu inoo yaqaan.
What the fuck are you talking about? Marka adigu hub ma haysataa? Adigu ma hubaysan tahay?
Inagoo hub ma haysano dee, hub ciidan uu haysto beelo haystaan ma jiraan. Inagoo ciidanka oo mooyaane Somaliland.
War ciidanka Somaliland kuma kor taagan oo kuma ilaalinaya. Adigu reerkani waa beel, waana hubaysan yihiin. Adigu ma hubaysan tahay?
May.
What the fuck you talking about? Marka beriyaa lagugu soo dareeri karaa, haye.
Weligeedba waa la deganaa.
Weligeed waa la deganaa.
Haa, weligeedba waa la deganaa, waana la iska celinayay. Iyadoo aan hub la haysan baa la iska celinayay. Qof waliba xuduud buu leeyahay iyaguna.
Adeer, markaas waxay ahayd laba qabiiloo is ag degan, nin kasta uu aaka inta ku haysto, laakiin maanta hub ka culus badan oo ka baabuura oo tignika taala.
Haddaba waa la hubaysan yahay tignika mooye.
Adigu maxaad adiga ku balaneeraysan? Midda labaad, dhigkani dhiilkuu galay Cabdiraxmaan, dhiilkuu la galay nimankaas, dhiilaad ogtahay miya oo adigu aad ku jirto? Dhiilka lala galay ma adigu ma ogtahay waxa lagu dhiilgareeyey oo heshiiskani ku dhacay?
Dhul Warsangeli looga soo kacayaa ma jirto. Dhiil kuma geli karo dhulka Muuse Ismaaciil, kuma geli karo Cabdiraxmaan.
Haye.
Muuse Yunis qaylinaya.
Nin waliba meel buu leeyahay, xuduud baana la kala leeyahay, xuduudaa la kala leeyahay.
Muuse Yunis oo kuwan qaylinaya waryaa.
Odayaashan marka hadda meesha ka hadlayo dhahayo war heedha waa nala kor taagan yahay, maxay yihiin marka? Ma jimba?
Dee waa laga tashanayaa hadday jirto. Anigu horta qurbahan jooga, war saa u fiican uma hayo, laakiin intaan halkaa ka fiirsaday un baan anigu ogahay.
Haye.
Laakiin xuduudaha baan kala garanaya iyo dhulka iyo buuraha sida loo kala leeyahay.
Miidiyaha.
Dad baa dhimanayana maaha, 90 kilomitirna dad looga soo dhaqaaqayo Warsangeli ma aha. Taa ku biya.
Qof waliba xuduud buu leeyahay, xuduud bayna leeyihin Warsangeliga iyo Muuse Ismaaciil. Waa shidan iyo wixii ka shisheeyey galka gooliweyta ayaa la yidhaahdaa xuduudana. Marka barta hadday ma soo dhaafayaan, hadday soo dhaafaan dee waa weji kale.
Maxaa ka qaban kartaa marka?
Shalay sawta la qaylinay, maxaad uga taa maad arag shalay media ma?
Anigoo Isaaq mu jeedaa, anigu Isaaqan foorara, anugu meelan dhixirkooda u saaro waan garana.
Asalaamu calaykum.
Waa dad foorara, Ilaahay qalbigaa foorars, qalbigooda wuu foorara. Xagga baxasha, xagga sida baca ilaa qoyte baa bahalki yahayo ay ku leeyihiin 200 oo tignika hor fadhida markaasay ku leeyihiin halkaa iyo qoyte baa halkaa baa xuduudka aheedoo Adeer soo tii dhuqbarkeen ba lagaa soo
Adigu qol kuweyne qol qol baad soo furatay adigu waa inaad dadka ixtiraamto.
Asalaamu calaykum.
ceeriyey, dhuqbarkeen miyaa lagaa soo bixin?
Asalaamu calaykum.
Dhuqbarkeen maanta ma haysaa?
Duqdarkeen dee dadka cidina ma joogto, waa cidla. Iyaga haddaa degan.
Waa cidla.
Queen waan ku salaamay.
Waan kaa qaadaynaada, soo dhawow. Waxaan inaan la sheekaystaaba qalade, haya ku soco.
Waan dhawahay horta ninkan madaxweyne Cabdiraxmaan horta.
Qalad weeye inaan la sheekaysto dadaaba ayaga dhanba aan waxbaba adduunkaba ka ogeyn oo raba ayagoo sacabooley inay hadlaan, sacabooley ayagoo ah inay hadlaan, dad usoo tabaabashaysta oo dhulkoodii ku socda oo noloshoodii ku socda oo deegaamadoodii ku socda dhahaya anigu waxa weeyaan waa loo tabaabashaysan. Maxaa tabaabashaysan? Ma hadda tabaabashaysasid? Waa ujeedaa, waa lagu kor taagan yahay.
Horta Queen inaad dhiirigelisaa fiican madaxweynaha nabadda wado.
Kee nabadda wada?
Ma fahamtay? Madaxweynaha boqorka Cabdiraxmaan Ciro. Waayo maxaa la yiri horaan baa loo yiri dantaada maqaar ey baa lagu saxdaa. Ma fahamtay?
Waa Haye. Nabadda fiiri.
Inay inay nabadgelyo laga shaqeeyo.
Anugu nabadda anugu nabadda waa taageeray. Dhegeyso, nabadda waa taageeray. Laakiin nabaddu hadday qiyaamo ku jirto oo reer Sheekh Saxaaqa dhulkoodii lagu qiyaamayo oo dhulkoodii duulaan lagu yahay oo lagu qiyaamayo, ayagiina hubka laga dhigay, ayagiina hubka loo haysto, yaa horta wax isqaadi kara maaha inaader alisi. Warsangeli naftirkiisa waa in hubka laga dhigaa. Marka dadku markay shacaboole yihiin waa isla degnaan karaan oo bis ku degnaan karaan, laakiin dadaa qori haysanaya, dadna qoriga waa laga dhigayaa. Inaadan xaggee ka socotaa adduunka? Ii sheeg meesha ka shaqayso.
Ma waa khiyaanada oo Israa'iil hadda ay ku hayso, ay ku wado Falastiinta waay, ma laakiin taa ma suurtagelayso.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin wixii wanaagga in laga shaqeeyo way fiican tahay oo la dhiirigeliyo.
Wanaagga waaba lee fiiri, wanaagga waa waxaa rabo in la dhiirigeliyo. Wanaagga waa ka shaqaynayaa, waa jeclahay wanaagga, nabadaan jeclahay, biiskaan jeclahay. Anigu gabar biisaan ahay, laakiin anigu mid baa diidanahay: in reerna hubkii laga aruuriyo oo la yidhaahdo meeshii nabad baa ka aslaaxinaynaa, reerna uu hubaysan yahay, ya qaybtoodna ayna nabaddaba qaadan, xitaa suldaankan meesha yimid xitaa aysan aaminsanayn dhul Warsangeli, fahamtu?
Waan gartay.
Marka fiiri, nabaddu markay jiha loo aada leedahay ayaa nabadda la galaa, laakiin nabad la iskama galo adigu aad wax raadinaysido. Ma anigaa lay qarshaa mididii laygu qari doono? Hadda ninkani Muuse Ismaaciil mididii lagu qalaayay ayuu safaynayaa, ma fahante? Biis ma wado, laakiin Muuse Ismaaciil iyo dhulkoodii dhulka waa lagu qaadan lahaa oo lagu qali lahaa ayuu soofaynayaa ninkani. That's why I hate maaragtay dowladda meesha joogta ee fadhiidka ah ee doqonta ah. Waxaasan ku nacay, waa doqon, dowlad doqona weeyaan.
Dowladda horaa maaragtay yaa la socota miya oo Kulmiye?
Fadhiya ah.
Kulmiye dowladda hore oo Muuse Biixi miya ahayd oo taageeradaas ahayd miya?
Dowladdii Muuse Biixi mid bay ku fiicneed. Horta dhegayso, waxyaaba waxaa jira qofka muwaadinka aan lagu dhihin. Aan kuu sheegay, anigu waxaan u hadlayaa Somalilandarnimo iyo deegaanka reer Sheekh Isxaaq. Dhegayso, adigu marka waxaad aadaysaa Kulmiyaad aadaysaa, yacni waxaa iga dhex oranaysaa inaan habar aban oo Kulmiyo aan la jiro. No, ninka la yidhaha Muuse anigu mid baan ku taageersanaa. Markuu arkay meeshan dagaalka la wado in qaar Isaaqa naftirkooda dagaalka dhinac ka wadaan, Soomaaliya laga wado, Daaroodoo dhan isku bahaystay, ajandihii dagaalka waa bedelay Muuse.
Wuxuu ka dhigay laba qabiilo ishaystuu ka dhigay. Wuxuu hubeeyey Habar Jeclo wuu hubeeyey. Wuxuu ku yidhi askarta Somaliland halkaasay joogaysaa, laakiin idinku marya calalayaa tihiin, hubkan qabsada, qabiil ahaan isu difaaca. Taasi ajando fiicanay ahayd oo lagu badbaadinayay deegaanka reer Sheekh Isaaq. Dhegeyso, saa loogu soo duulin. Laakiin hadday dowladdu soo gasho dagaalka, waxaa leeyahay dowladaa wax laysay, adduunkaa laga iibinayaa.
Haye.
Madaxweyne waxaa dhici karta in maxkamad lasoo saaraba oo genocide loo qoro.
Hadda hal haye.
Laakiin sheekadii wuu bedelayo, sheekadii wuxuu ka dhigay laba qabiil oo ishaysta. SSB la baxeen, SSC la baxeen, SSB u bixiyey. Waa laba qabiil oo ishaysta. Ajandihii dagaalku bedelay.
Mhm.
Laakiin Cira muxuu sameeyey? Cira wuxuu sameeyey Isaaqi dhulkooda ku ilaashanaya hubkoodii ayuu inta ka aruuriyey ayaa waxa ku leeyahay dadkii Hartigana waa hubaysan yihiin, Isaaqiina hubka waa laga xareeyey.
Shir shir shirkii
Okay, marka
Hal su'aal aan korsan
Nairobi buu kaga faanay.
yaa marka midiyaha yaa lagu qalaya marka loo safaysanaya waa su-aasha.
rabaa. Hal su'aal baan korsan rabaa.
Shirkii Nairobi buu kaga faanay buu yidhi ciidamadii waan qarameeyo lacag cidana lacag.
Ya
Hal su'aal iga jawaab.
Haye.
Macquul gal aad may kula tahay dhul 90 kilomitar eh dadka lahaa degan inay iskaga dareerayaan salaada subax? May kula tahay macquul gal miya? Wax political maxaa jirta politicians isticmaalaan.
Ha, heshiiskayba ku galeen. Fiiri, aniga waxa igu yiri dad adiga u dhoonduleela meesha dowladda. Aniga fiiri, ha ii malayni qof meesha iska fadhida oo iska hadlaysa. Aniga soosasaan leeyahay wax raadiye oo sirta ii keeno, waxa dhanbe iisoo waxa meesha ka sacda dhan waa ogaah.
Haye.
Nimankaani ajanday ku yimaadeen Warsangeli. Ajanday ku yimaadeenna waxay tahay in dhul Isaaqu ka guuro.
Taasi heshiiskay ku jirtay.
Heshiiskay ku jirtaa lagu yidhi. Wiilkan Muuse Ismaaciilee la dilay ee fakti horeba la dilay ee markay odayaasha imaanaya la dilay, arrinkanuu wax ka soo ogaaday. Ila cunugu cunug askariyuu ahaa, meesha askartii la qarameeyuu ka mid ahaa, meeshii ciyaalkii ka dagaalamay oo dagaalka ka galuu ahaa. Aabihiisa xitaa sirdoonka ku jira Somaliland oo sirdoonka Somaliland ku jira, nin la yaqaanaa xitaa dhalay wiilka.
Aabihii taliyaha sirdoonka u ahaa gobolka Sanaag.
Haa, wiilkani waxaa la yidhi arrinka dhan oo odayaashan u yimaadeen ayuu ogaa. Waxa loo qaarajiyeyna wax kale maahane, sirtaasna inaysan bixin, wiilkaasna uuna wax qalalaasayn. Intaasaa loo dilay wiilka.
Eeg, kuwa Muuse Ismaaciil iminka inagu soo yaacay waxaad weydiisay hal su'aal kaliya weydii. Hal su'aal kaliya weydii.
Maxaa Muuse Ismaaciil waxba maba ahan malaynaya qaar Warsangeliya reer Xaamidi waa Warsangeligiiyo iska sheeganaya, ma fahanti?
Maya, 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 hal su'aal kaliya weydii. Anigu waxaan kuu sheegay hal su'aal weydii, hal su'aal oo kaliya weydii. Waxaad ku tiraahdaa hadda waxaan ka sheekeynana ay beentoo khalad tahay. Xalay qolka ayay kasoobiye kaasiyo waa taqaanaa soo maha?
Ayay kaasi ahaa, waa looga sheekeynaya xalay.
Maxaa ka socday dha weydiintaa weydii iyaga su'aashaas kaliya weydii.
Way og yihiin, indhahay istiraayaan, qurunku qurunku dhalay.
Ha. Waxaa saarnaa Muuse Ismaaciil ciidaas ka badan.
Hadda maxay rabtaa gabadhaan? Way soo qabsanaysaa ja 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 ja. Ah.
Ja ja ja, waxaan adaa i caayay, anu meen ku caayay? Maxaad ii caayaysa?
Mahele ja hala jaajaaleed inaadeer.
Dee inaadar adaa dhilo igu sheegay, anna waa kugu sheegay, anna hoosta kugu soo qoray, anoo caadi u hadlaya iska kaa cayday.
Marka waayahee maynu iscaynaa marka annagoo dhulkeeni difaaca karna maynu iscaynaa?
Dee dhulkayga anaa dhex jooga difaacan walaala iman walaalay
Waxaynu ka hadlayno dhulka adiga keligaa, dhulka keligaa, adu dhulka keligaa ma lihide, dhulka waa kula leeyahay, waa dhul Isaaqa.
Marka waxaad rabtaa in halkaa ku dhamaado, idinkuna Hargeysa ku aad halkaa ku dhashataan, tadaan socda dila Daaroodka fogeeya, idinkuna halkaa iga soo butirsan baad rabtaan.
Waayahe walaal, suuba salaaxoo lugaha u duug.
Uma duugayo anigu, weligeen ka adkaan jiray reerka, weligee baan dili jiray.
U duug lugaha inaadeer oo suuba salaax haa.
Dowladdii Afweyne Isaaq baad sheegaysaa.
Ma aniga hadda sanaagtaad sheegaysid inta saraakiil iiga dhimatay waad yaabaysaa, haddeertaan wiilasha ku dhinto waad yaabaysaa.
Hee, maya, hadda weligiin ha noogu imanina.
Dhulaad keligaa difaacda meesha ma yaalaane, dhulkan waa kula difaacaaye waana kugula dhintaaye. Intaad naqnaqda iska daysid, haddaad rabto inaa cagaha duugto duug wadaarada duug niyo gunti dhashay
Walaal cagaduug anigu Muuse Ismaaciil baa la yidhahdaa, cagaduug ma aqaano. Dowladdii Afweynena Isaaqna ima iman, Isaaq iska dhaafay, Habar Yoonis iguma iman dowladdii Afweyne kowdhe.
xala shaqshaqleeda marka.
Keligii anigoo Muuse Ismaaciilan iska celiyey, somaad garan. Ma dhul aydinaan garanayn, degaan aydin garanayn, sheeko laga bumbuninayo social media wax laga sameynayo, waxaan oo dhan waa bullshit.
Bal hadda noo sheego hadda adigu hadda adigaaba
Qolka kaasiyo tegi haddaba
War
adigaaba adigaaba ku
sheeg.
adiga iska aamu, kaaga yare reer baahanka sheeganayo, reer baahan nimatida iga aamu adigu.
aaminaynaaye waaba iikaada inaadeer wa adaaba ku aaminaya kowdhe. Waxa meesha ka dhacay bal ii sheeg, shirka muxuu ahaa, maxaa lagu shiray, heshiiska lagu heshiiyey muxuu ahaa, bal ii sheeg.
Haddaad ogtahay banafiiska dhacay macnihiisa iyo siduu u dhacay iyo ajandaha uu ku saabsanaa ii sheeg inaada.
Shirka Ceerigaabo.
Haddaan ku dhegaysanaya, 80 qofaa ku daawanaysa, ha ii sheeg.
Dee sawdigii u jeeday shirka minutiski iyo wixii ka soo baxay.
Uma jeedin Anigu waxa gudaha lagu heshiimo banaankaas aniga wixii ahaa ee ummaddu wada arkaysa waa, laakiin gudaha waxaa jirta wax dadka laga qariyay oo shir oo hoosaa jiray shirkaa hoose.
Uma jeedin. Dee waa intaa waa intaa ka baxsan. Ma been baad rabtaa inaan kuu sheego? Ma been baan kuu sheegaa?
Haa, shirka hoose, haa.
Ma jiro wax shir oo hoose oo hoos laga galay, waa jad riwaayadda fi social media.
Muuse Yoonis marka ayaa ka hadashiiyey yidhi, yaa ka soo hadalsiiyey? Muuse Yoonis
Waa war waa afar lacag la siiyey oo qoladii dhacday ee lacag u direen weeye, waa la ogyahay. Anaga proof ku haynee, waa la ogyahay.
Qoladee dhacday?
Dee Kulmiye soko ilaa hadda ooyaya Mustafa Shiina cid igu xiga oo Kulmiye oo ilaa hadda barooranaya.
Kulmiya sheeg.
Afhayeenka Kulmiye Mustafa Shiine, he is my family, ilaa hadda ooyaya, qalbadu jaban tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, naagi xitaa qarxajisay sas qalbadu u jabanta ma malaynin wallaahi.
Garxaajis aan maba aqaana sheegaysid, adaaba yaqaana.
Wallahi naagi garxajis Kulligood waaba qalbadaa jaban.
Walaa Garxaajis baanan aqoon walaa Isaaq sheegaysa aqoon.
Nahada mid baa ku su'aalaya, anuu kuma dhihin Kulmiye ii ka hadal, waxaa ku dhahay shirki hoose fiiri shirna waa mid kore.
Dee afartii oday ee geedka hoos taagnaa baan ana kuu sheegayaa.
Horta u kaadinaade.
In Mustafa Shiina lacag u diray.
Horta aynu isfahanayna adeer. Aynu isfahano.
Haye.
Shirku waa laba nooc.
Laba nooc ma jiro, waa hal nooc shirku.
Shirku waa laba noocaan ku dhahay, midna mujtamacaa la tusaa.
Dee waa Haye.
Midna waa mid hoose oo dhil oo hoosoo la galay.
Dee waa
Waa la soo jilciyaa.
Waad samaysanaysaan marka waa sida niyadda kugu degaysa, haye.
May, aniga ha igu mashquulin.
Dee maya, shirku waa laba nooc ay tiri. Anu shirka waa dhex taagnaa.
Don't waste your time. Aniga waxaan ka hadlayna fahan.
Shaaha Shirka shaahan ku karinayay, anaa waa dhex fadhiyey.
Shirka Okay, waayahe, Warsangeli ma waxay ay u yimaadeen meesha bas meesha kusoo laabta, haye, ma ku yimaadeen?
Inay guryahooda kusoo noqdaan, inay nabad ku joogaan, inay in halka inay Somaliland aaminaan oo laba calan oo Ceergaabo laga tagaya aanu jirin.
Haye. Kow.
The only qodobka keliya Warsangalayden power sharing. Shalay Isaaq waxay dowladdii Soomaaliya u diideen waan dowladda waxba nala kama siin.
Haye.
Power sharing inaanu dowladda ka mid noqono.
Haye.
Ayaa idin diiday baa layidhi, deegaamadiina gaadhsiiya, sanduuqyada dhiga oo doorashada gaadhsiiya.
Haye.
Wax gaara oo Warsangel layidhi 90 kilomitir xaggee ka dhacda adduunka? What kind of caqli is that oo oranaya dhulkaaga iga soo kac? Xaggee ka dhacda adduunka 90 kilomitir?
Haye. Haye.
Annagoo odayada geedka ka hadlayaanu aragnay Muuse Yoonis.
War adigu habeen geeridii nebiga ma ogid, wiilka reer Beenow, iga aamu.
Ey,
Odayaasha oo geedka ka hadlay maxay dhaheen, Maxamuudow?
Dhulka iyagii dee tiknikan dul taagan iyo ciidan waana nala soo weeraraya.
Haye.
Waa inaanu diyaar garowna dee intaas u
Halkee? Halkey dul taagan tahay?
Geelweyte iyo Shidan iyo dhulkaasoo dhan bay dee weerar baa lagu soo keenaya.
Haye.
Shidan soo lama wada deganaa? Ilaa inagu marka riwaayadda iska dhaadhicino shidan keligeena leh. Haye, shidan ma abaha baa le? Keligeena leh shidan. Shidan miyaa la wada deganay?
Shidan Muuse Ismaaciil baa leh, Muuse Yunis baa leh, Muuse Yunis baa leh.
Musees keliya iskale shidan.
Haa.
Okay, jiidalina Muse Ismaaciil baa iskale keliya.
Shiidanida waa laynala degaa, laakiin lahaanshaheeda Muuse Ismaaciil baa leh, Subeer walba ku aasan leh.
Hadduu ku aasay isbaar walila waa caadi, wuu ku aasay, waan ogahay taase, laakiin ma laynan lahaa.
Ina Muuse Ismaaciil Habar Yunisnimadan innaga maxaa inagu talay ina jeclaysiiye baas innaga Habar Yunis
War Habaryus adaa sheegaya. War Isaaq baan kala jeclayn oo Habaryus baan kala jeclayn. Anigu waxaan ku yidhi
Naa waad
Habar Yunis
Siyaad Barre
kala jeceshahay, beenta joojiso.
Habar Yunis.
Adiga hadda Muuse maagaya, Muuse guris ka fadhiya. Aan soo diray lacag baan soo diray adiga leh.
Muuse Kulmiyo anaga Muuse Kulmiyo ahaa, ana wadani baan ahay. That's why idinkaa waxaa ka hadlaya.
Haa, waxaa doonto ahaw. Maanta waa lagu kor taagan yahay, maxaa ku caqiba ah?
Walaalo gacalis, waxaad you are trying ceebtii Kulmiyaad ilaa hadda meedhaysaa.
Maya, adiga maxaa ku caqiba ah? Waa lagu kor taagan yahe.
Anigu anigu weligay horta maanta
Beri haddii dagaal lagu soo qaado. What's your marka maxaa ku hadli doontaa gabar Isaaqay?
anaa ku sheegay maanta ii kowa inaan horta meel soo qabsado. Waxaan ku sheegay dhegeyso.
Hala been badanaa.
Waxaan ballan kugu qaadayaa.
Ma adoo qolol badan ka hadlayan ku arkay, beenta jooji.
Wallaahi alcadiim, waa awal mara noloshayda ma soo qabsan.
Wallaahi adoo qolol badan ka hadlaya waan ku arkay.
Wallaahi Ilaahay baad been u sheegtay.
Haye, ma qabsatidba?
Weligay ma qabsan.
Haye, oo caawa maxaa kugu soo dhacay marka?
Caawa nacaska reer Ibraahim baan ka fadhiyi waayey, halkaa fadhiya.
Horta wiilkaa cayn kowdhe.
Iska dhaaf, anaga isfahmayna, wiilka waa inaad arkay.
Maya, in adeerkaa maahana cayn, aniga waa in adeerkay.
Cay kartid.
May meesha isla daadegnay adigu iyo ma garanaysid. Halkaan isla maraynay magacyadan herbaankii waxaan sheegay ma garanaysid. Waa winaan all the way down isla nahay. Oo maanta iska dhegaysanaya Ceerigaabo 80 kilo, 90 kilomitr baa la qaadanaya. Markaasuu ku leeyahay inta afbarigii saxdaa ku hadla waa la qaadanaya markaasaasa yidhahdo horta inaad hadalka iga soo adkeeblo.
Warar tahay intaad aniga imaagin.
Haddaba ninkaan nin Muuse Cabdallah waaye, nin Muuse Ismaaciil waaye.
Ma aha wallah anigu ahay no, no, Muuse Muuse Ismaaciil.
Nin Muuse Ismaaciil waaye. Bariga waa ku wareertay, bariga waa ku wareertay, qalbadaa ku jabane. Barigaad ku wareertay.
Dee bari saan bari ma ii anigu wareeraya.
Yaa futadaada ha dhowta uun Isaaqow ha dhihin.
Maya, waxaan caawa ballan kugu qaadayaa.
Isaaqow, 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 maxaad ii yeelan weyday?
Walaalko Allah, laa ilaaha illa Allah.
Hadhowtaa dhihin.
Goorma weligay isaa uma yeedhan, weligay uma yeedhan, weligay uma yeedhan.
Haddaan u yeeran waa la islu tegi doonaa sheekada.
Wallaan weli Ilaahay kuma baryin inaan isaa u baahdo. Habari horta inaan u baahdo iska daa.
Mooto iyo naxliyaad haysaa iyo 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 isma ogeysiisaad haysaa kowdhi.
Kuwa Burco, kuwa Burco xitaa uma baahni. Kuwa Burco xitaa uma baahni. Iska dhaaf kuwa ka foga. Waxaan isku filanahay.
Burca dadka maba joogaan. Garxajis maanta haddii la yidhaha Muse Ismaaciil u gurmo, u gurmo maayo.
Ya. Dee ima soo gurmanayaan hadda wixii maba soo.
Ayagii baa wada jaajuuse, dad ayagoo wada jaajuus oo kabaha la baxayo oo usii kala dhuumanaya Laascaanood oo jaajuusiina maxay ku soo aakhiri adduunba ma oga kuwaad ka dhalatay.
Waa aflagaadadaada eeg bal aflaga jaajuus. Ma dadkii marka Muuse saa u dhacay calanka buluug wada qaatay baa ila hadlaya.
Aakhiri adduun maba kala ogaba, dad aakhiri adduun oga inaad leedahay hadda iisoo caro oo jaajuusnimo koobka ku qaatay.
Walla indha adagka reerkan horta indha adag. Wallahi idinkaa ku qaatay.
Ah. Bal soo dhawow maaragtay maarey, maxaa la dhahaa wiilkan xawaalada tiine
Wallahi idinkaa ku qaatay. Nin waalan yahay.
jeexo, maxaa qaldan dee? Anyway, waa iska sii tegayaa kow dhah. Maaragtay haddii nimanka meesha ka hadlay lacag lasoo siiyey, yaan un meesha lasoo weerarin.
Waa ficiladii calan casta weligood ay samayn jireen waxaa.
Ah.
That's their signature.
Waan ku sii salaamaya, anigu waan iska sii soconaya, waan sii salaamaya dhammaantiin.
Orod iska seexo adigu kale meyd baad ahayde awalba.
Mayd baad olaa wiilkan caayin.
Bal waa kaas ay igu soo celiya kelmad. Waa nin reer Cerigaabo sharaf leh dee bal kale caawi bari haddaan maagaya iguma soo celinayo wuu ogyahay.
Ilmaha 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 yaa Way ogyahay maxaa ka wadaa?
Waxaan doona kula hadli karo. Wuxuu yacni dhaqanka Ceerigaabo weeye ninkan nin haysta wuxuu doonaan kula waxaan doonaan kula hadlo. Hadal iguma soo celinayo, naag lama tirsanayo.
Marka akhlaaq daraa kula hadlaysaa inuu ka aamusaartaa?
Ya.
Si khaldanaa ula hadlaysaa inuu ka aamusaartaa miya?
Haddan si sax walaaydan si khaldan ula hadlo inaan lala tirsanayn baan ogahay.
Ah,
Winay.
Aniga imaagin.
marka hadda waxaa dhehaysay Ceergaabo ma dego, hadda waxaa leedahay haddana Ceergaabo waaye. Ila hadli maayo.
Ma dego goormaan idhi?
Soo adiga dhahay hadda ila Ceergaabo maaha, waa qolada kale.
Waa idin Waan idin salaamay, waa idin salaamay.
Laa ilaaha illa gabadh miyay ku riyootay? Goormaan dhahay?
Waa barigaa tiri, waa bariga.
Afkii reer bari Ceerigaabo soo bari maaha, maxaa ku dhacay gabadhan?
Ah, miya? Ma bari?
Wareedhe ma meega maadi waxay ii dhiibtaan.
Waa hadli kartaa.
Mar dhaweyd ma waxaan maqlayay shidan iyo Ceerigaabo iyo annagaale miyaan maqlayay mise dhegahayga?
Adigu maxaa deed?
Warsangeliga qaybsan.
Wallaahi wallaahi kuwiinay waxaan walaale horta miyaan maqlayay ilaah kula mise dhegahayga?
Dhib badanaa oo Waad maqlaysay, waad maqlaysay, gabadhaasaa leedayd annagaa leh.